Nafta ma yeelayso. Agadhiga ku salaama. Intee laga daarayaa boy? Ha. Off baqtin, okay. Taabsidee waay miya? Aniga hadda kadib asxaabaan sameysanaa. Hadda kadib asxaabaan sameysanaa, asxaabtaasoo xogta Shaadiya bas lay iisoo gudbinayaan. Subax kasto lama saddex xogaan rabaa oo Shaadiye ku saabsan halii soo gudbiyo. Dabeecaddeeda si fiican aan u aqaanaa hadda. Ha, hadiyad waayo oo liisoo dhiibay inaan idin tuso aan usoo galay live-ka si aad u aragtaan hadiyadan oo liisoo dhiibay saaxiibkii. Intaan ugu mahadcelinayaa. Waqtiga safar waaye, Albaniyu aaday maantoo bax, diyaaradu saarnay, hadduu isoo wacay. Ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, thank you. Idinkana thank you, waa mahadsantihiin. Guuleysta. Shaqo badana isugus maanta guriga aan iska hagaajiyo hayaa. Marka anoo meeshaan ku socaya, haddii la arka dhow inaan liiduuba macquule, mogtahay, waa dhuumanaa. Marka tartiiban u hagaajihaa natusi aan nala joogno inaan baxa iro aan nadiifiyo, sababtoo ah meeshaan garguurish xataa waa ku jirtaa. Thank you, thank you, thank you, Najma. Garguurish xataa meeshaan waa ku jirtaa, ma fahanteen? Alaab dhaqo waa isugu hayso halaho alaabaan soo qaaday oo wax laguna nadiif yahay. Maanta waxaan rabaa inaan isxureeyo. Qashinka waa qaadaa, hoosaan u degaa, waa geynaa, ma fahanteen? Banaankan aan kastoo malaa yar aan kasoo cuni. Inta waxaan rabaa hadda inaan nadiifiyo jikada. Jikadaan dhaqaa, waa fahanteen soo maahan? Dhulka shaqa ma kulihi aniga, dhul iyo waxaa shaqa ma kulihi, dhul ani ma galo, laakiin kor wixii ah waa ka adkaay. Meeshaan waa lagu taraaraxaa, waa lagu taraaraxaa meeshaan, mala taagnaa karo. Kursiga lan qaadahaa, laba bakeeriya inta ii yeelan iyo tarmuus, tartiibaan u qaadaa, mishiinkaasaan gelinaa bakeeriyaasha, tarmuus korkaasaan ku dhaqaa. Kaas oo coverka wax lagu kariyay, kaas mujadin, kaas beela waay, waa fiican yahay. Maxaa yeelay chickenka iyo wax dhan iyo bariis kala maraa ku shubaysaa, waa taabahele bes, intii wax sameeyay usaa ku karaayo. Maanta kuleel zaa'idaa jiro. Kaasaan kan ukun ku sameeyey meexa fuulo haddaa laga rabaa inaan dhaqo. Halahaas alaabaan soo qaada, mujadin xagga saaran, jikada lagu nadiifinaa bis, jikada lagu nadiifinaa iyo kan musqusha la suraayo waaye. Markaad xisaabta aad gantid dhag, markii lasii hayo bahal waxaa jira lamada gees la suraayo oo haddii qof askaa dambeeya camal ku sugooyo, kaasaad taabihaysaa, mala soo baxo, dhag aad sii haysaa, usaa meesha kalin garayhayo. Qofka markiis gala isku leeyahay, okay, maasha Allah, ma soo nafisi. Dad waxaa jiraan musqul haddii galaan oo ay kusoo xaajoodaan, dhuusa kusoo deeyaan, aad geli karinaa jiraan. Dadkaas camal aa loogu talagalay inaad dhag siisid. Ani musqul waxaan arkay mid saaxiibkeyga aan isla deganay maalin Belarusia, musqul as ka soo baxay, ilbaabka as furay, manaa loo taxsiya soo baxeen. Qof bini aadam ma geli karaa? No. Marka waa idin salaama, guuleysta. Shaqa isugu haysa maanta, keligeeya guriga joogo, alone ay dhahaan Jarmalka. Marka waxaa la yidhi hool aan ku horeynin horaa loo qabtaa. Waa iska jeclaa inaa ila joogtiin. Mideeda kale, waxaan rabaa dad oo cooker ah oo raashin kariska ku fiican inaan isbarano, oo intii iisoo fulaan raashinka iisha sheegaan si loo kari hayo. Ana dabkii waxaan ka saamay ogtaa, dhuxusha lasoo qabahayo, lagu shubaayo, digsiga la saarayo, basal la jarayo, saliidda cabaar soo kula aan ka siinaa. Makiina way kan waa taawi heesaa le dhag, wixii dhan waaba gubahayaanba, qiic daraad bo inta qaylo, wiiq wiiq wiiq, waa laisku imaaday, ma laga bixi karo. Waxaan ran marka qof yaqaano tabtiisa fahmi karo, tartiib kugu sheego. Dharkii hadda aan soo bixiyey waa kana, intiin wax niitusaya lahaan dhar hadda la laabo way iga sugoohayaan, kuwaasna waa isugooyaan. Wallahi maanta shaqa ma ii yar, kartoonko kale intiis ii yaala.
Hadda markiin imaada waa soo dhidid mujidin halahoo dhanan nadiifiyad. Waa fiican yahay, dhididkana waa fiican yahay. Mutaan gurigan ku dhex socdaaye, wheelchair ma lagu fadhi karo. Gurigan ku socdo gambaleelka markii lasoo daaran horna wheelchairka ugu fadhiiso. Maalintii oo kan asqayliye askaraa ima haysa, ma ogtahay, iyo dad oo waxaa imaahayaan oo kuwa dabdabiska imaanaa soo ordayaan. Marka wax qayliye waxaan sameeyey markii oo saaxiibkii waxaan dhahay, ma joogtidahay, waa laisku imaadayahay, orod orod, wheelchairkaaga fadhiiso. Wheelchairkana ugu fadhiistano. Markii sabir oh gacantaa liigeliib adi ma degan camal afkii ma fahmaya, ma ogtahay, laakiin caqli ahaan waa fahmi karaa qofkuu qosla iyo qofkuu xanaaqsan, waa kala fahmaysaa, way aragaanahay, ma ogtahay. Marka ani qosalan ku bilaabino, wheelchairkiiyan tartiib ujiidi, oh kan problem, kan problem, isdeji camal, meeshaada iska fadhi, wax yaraa qayli jag, anagaa xaliheeno. Dhag telefoon la dira, lambarkaa la sheegay, isla markii waa la xaliybo. Waxaa la dhahay bito space maanta camal miya dhahaano, dhag horan ugu duufalahay daraad, laakiin ma haynin lamada dhegeystan iska fiiri. Saaxiibkii la hoos ka wacino, waxaan dhahay space sheego ayaane la hadalba usaa la hadli. Wuxuu dhahay ninkan guriga anaa degan, saaxiibkeyga waaba ila joogaa camal. Saas miya ahaa? Ay soo sheekay lambarkaaga, dhag lambarkii laga qorqoray, warqadan kuusoo gabeynaa. Ay imaadaan dadkan xisaab la'aan ma baxayaan. Marka kheyran ni dhaafi, guuleysta, waana ni salaama. Shaqa isugu haysa maanta, joog baabajey ma jirto, sheeka ma jirta maanta. Waa iska jeclahay aniga inaa ila joogtiin oo meeshaan isla wareeg, laakiin nin inta kukufuhayo mala fiirsan karo. Inaan baxa iyo ron tartiib aan usoo qabsada waxayga leelaa jiro. Lamadan beri nigiisan isku soo reebo haya haye, hal lug caataba, hal lug waa ku cayilan tahay, aan dhan nooc nooc kalaan ahay. Dadka inay naxaanan diidaa, marka indhihiinan dhaho Don Carlo madax buris oo ku salaama. Marka kheyradan ni dhaafi, guuleysta, guuleysta. Halahaasaan rabay inaan ni sheego. Fadalika almuraad, nabadiina inooli kulantay.